Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan, qofba kaalin buu ku leeyahay dalka. Annagu waxaanu nahay siyaasiyiin ma nihin, degdeglayaal kalena ma nihin, dhaqanka ayaanu ka nahay, raggii dhaqankaanu nahay ee u soo taagnaa. Taanu markaa ka hadlaynaa waxa weeyaan jiritaanka Somaliland ama dowladnimada Somaliland inay tahay muqadis aan la taaban karin. Anugu waxaan joogay, waxaan doonayay in weydiiyo walaalkay, anigu waxaan joogay dee imika dhowr iyo 80 baan jiro. Waxaan halkan ku garaadsaday iyadoona la yidhaahdo Somaliland Protectorate oo Ingiriisna xukumo. Haddana waxaan soo gaaray iyadoo la yidhahdo moogtay British Somaliland aanu nahay. Marka ilaa maanta tabtii baan u fadhiyaa. Waxaan leeyahay cid kastaba ha joogto, ha maqasho, waxaanu nahay annagu dowlad dhammaystiran oo shaqaysatay. Taasu taa weeye. Cid aan anigu markaa imika sii faragelinaya, cid kaloo wuxuu sheeganaya toona ma jira, laakiin dowladnimadeydu waa mid jirta oo Somaliland ah. Saasaananu isku raacsanay annagu hadaanu nahay abwaaninta. Taanu ka hadlaynaana waa taa. Waxaananu gubaadinayna oo gubaadinaynaa ama hambalyeynaynaa wafdiga iyaga ku maqan danta Somaliland u taagan ayaanu ku hambalyeynaynaa. Wafdigaana waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweyneynaa, waanu garab taagannahay. Waxaan kaloo raacinaya, annagu abwaaniin haddaanu nahay, malaa dadka reer Yurub iyo Maraykanka iyo dadka afkooda ku hadluun bay yaqaanin inay caqli leeyihiin, dadkan kale malama yaqaanin. Annagu ummaddaas bini aadamka adduunka korkeeda ku nool, cid kasta oo wax hagaagsan wadda waanu garanayo, waanu raacsanay. Cid kasta oo wax qaldan wadana waanu ka soo horjeednay, ma raacsanin. Marka waxaanu leenahay, maalintay doorashada wadeen Hillary Clinton markay ay kurayeen, ay gelayeen, halkan aanu foodka ka wadnay annagu garashadayada, rag baa gabyayey. Trump markii uu dhacaye lala dooranayey, rag abwaaniina halkan ka hadlayo oo xaqa arkayey. De waxaanu leenahay dowladdii ugu weyneed adduunka, dowladaha ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, Somaliland wixii ay xaq u lahayd way idinka rabtaa, aqoonsi bay xaq u leedahay. Wixii lagu noqonayey dowlad lagu noqonayey lagu aqoonsan jirayna waanu dhammaysanay. Marka waa inan nala siiya waxaanu xaq u leenahay. Intaasaan leeyahay haddii alla yidhahdo waxaan ku wareejiyo.